Nabiga sal alla alay slam markay kufaar Quraysh raadsanayaan oo ceyrsanayaan, xilligii ay ugu ballan qaadeen qof walba, qofkii kasta oo soo hela inuu 100 halaad la siin doono, Suraaqa ayaa nabiga sal slam arkay. Markuu nabiga arkay, adiga waa yani qisadii nabiga wuxuu ku yidhi markaas: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaarey Kisra?" Haddaad labada maro oo Kisra haddaad muxuu ahay labisatid, ka waran? Marka nabiga sal ly slam waxaa ceyrsanaya muxuu ahay kufaar Quraysh oo dhan, asaga iyo Abubakar oo Sidiiq waxba lama socdaan. Saasay tahay, kalsoonida Ilaahay uu siiyey khayrkay maraysa arag. Wuxuu leeyahay, yacni qof ku dhahaya ka waran, waxaad Kisra waa ninkii muxuu ahay boqortooyada ugu weyn haysata adduunka markaas, maryihiisa hadaa xirata ka waran buu leeyahay. Marka muxuu nabi sal ly slam yani u tilmaamayaa inay Kisra furan doonaan muslimiinta, heerkooda halkaas ay marayso. Marka markastuu amalka u dhammaado, qofka inuu amalkiisa Ilahay ku xiraa la rabaa. Markaasu wuxuu leeyahay, yani sanawaadkii way socdeen, haddana Kisra waa la furtay boqortooyadiisii. Suraaqa asagoo nool, bal Ilaahay xikmadiisa arag, buu xilligii Cumar bin Khadaab baa waxaa loo xiray labadii maro oo Kisra. Marka Nebi sal slam yani markuu sheegayey, waxay u ekeyd wax macnaha aan macquul ahayn bay u ekeyd, laakiin macquul bay noqotay. Marka saasoo kale qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Abubakar Sidiiq wuxuu leeyahay: "Yaa Rasuul Allah, hadday labadooda lugood hoostooda fiirin lahay, wayna arki lahayn." Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay, nebigu wuxuu ku leeyahay: "Maxaa u moodaa labo uu Ilaahay uu ku yahay saddex?" Marka waxaa laga wadaa ina Allaha macana, laa taxzan, ina Allaha macana. Qofka hadduu dareemo Ilaahay inuu uu la jiro, murugada dhan way ka ba'aysaa. Baaseesiga iyo inuu Ilaahay wax xun ka malaysto waa inuu qofka munaafiqiinta sifadooda waaye, sifada munaafiqiinta waaye. Markii gaaladii oo dhan isugu imaatay Nebi sal slam, yacni qaswatu Khandaq, qaswatu Laxzaab, waxaa isku soo bahaystay qabiiladii Carab oo dhan. Xataa Yuhuudda waxay la xiratay xilf, waxay dhaheen wax kastaa idin siinana, yacni waxay u ballan qaadeen ballanqaadyo. Markaas ka bacdina muxuu ahay inay dagaalka nabiga muxuu ahay ballanta oga baxaan way sameeyeen. Xilligaas munaafiqiinta waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu yani markasta Nebi sal slam wuxuu yidhi waxay gaartay mu'miniinta, waxay soo gaartay alxanaajir, quluubtoodii waxay soo gaartay meeshaan dhow, baqdin daraaddeed. Qofka mu'minka wuu baqi karaa, laakiin ma ahan inuu kalsoonida Ilaahay uu ka haro. Marka mararka qaarkood baqdin way kusoo geli kartaa. Markaasuu Ilaahay Nebi sal slam wuxuu ku dhufanayaa dhagaxa. Markaasuu wuxuu leeyahy: "Waxaan arkaa abwaabu Sancaha ba halkaasi iga muuqata, waxaan arkaa albaabadii Sanco, waxaan arkaa muxuu ahaye Kisra anagoo furanay, waxaan arkaa." Yacni wuxuu u tilmaamaya Nebi sal slam waxyaabo waaweyn. Markaasna 300 iyo xoogaa ma gaarayaan kulligooda, 300 iyo xoogaa ma dhaafayaan kulligooda. Yacni munaafiqiintan markaas waxay leeyihiin, Ilahay wuxuu yidhi: "Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada." Waxaa moodeen godkaas ay qodi doonaan, ay qodayaan, inuu u noqon doono muxuu ahaye qabri oo ay usoo noqon doonin rasuulka iyo mu'miniinta, inaysan soo noqon doonin oo yani dagaalkaas ay kasoo badbaadi doonin. Ilaahayna macnaha wuu ka badbaadin doonaa. Marka inuu qofka malo xun Ilaahay ka malaysto waa sifada munaafiqiinta. Mu'minka mar kasta ee ku xumaato xaaladda oo ku adkaato, wuxuu leeyahay halkaas waxaa jira albaab oo Ilaahay bas ogyahay, albaabkaas Ilaahay basaa ka warqabaa. Marka Nabi sal slam waxaa la yidhi wuxuu ku tafaa'uli jiray wax kaste, wax kasta wuxuu ka raadin jiray muxuu ahay tafaa'ulka, yani khayrku ka rajayn jiray. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo maray, yani markuu Nebi sal slam la dhibay oo ay u baxsheen kufaar Quraysh mudamam, wuxuu dhihi jiray: "Ma aragtaan sidii Quraysh Ilaahay caydeeda iga leexiyey? Waxay leeyihiin mudamamun saaxir, mudamamun abayna wadiinuhu khalayna, yani diintiisana waa ka baxnay, waana diidnay mudamam." Marka wuxuu leeyahy Nabi sal slam: "Bal arag siduu Ilaahay iga leexiyey kufaar Quraysh." Ma oran kufaar Qurayshta idii caayeen ilaa ay magacayga xataa bedeleen, yani tashaa'umka ma fiirin. Wuxuu yidhi: "Ilaahay caydooda dhan wuu iga sarfiyey. Hadda mudamam bay caayeen Maxamed, aniga Maxamed baa la dhahaa Nabi sal slam, ayagana mudamam bay caayayaan." Waa dee Nabi sal slam bay mudamam u gadiyeen. Marka qofka mu'minka tafaa'ul baa loo baahan yahay, wax walba inuu mawaaqif kasta inuu gediyo oo dhanka khayrka ka fiiriyo, inuu tashaa'umka iska daayo, macnaha baaseesiga.